Waxaa halkan ila taagan maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland oo maalinimadii shalay uu magacaabay madaxweynaha Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed. Ugu horreyn, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Star.
Telefishinka caalamiga Star aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya ama aad uga mahad celinaya xilkaa cusub ee heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay. Insha Allahu waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Aniguna shaqadaad noo imata waa ka soo bixi doonaa. Dhammaan bulsho weynta reer Somaliland iyo guud ahaan reer Sanaag iyo gaar ahaan reer degmo Ceergaabo iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta dacladiisa ka joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo intii isoo hambalyaysay, inta hambalyay doonta, dhammaantiina waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan, caafimaad iyo bashubroogan idin rajaynaya.
Axmed, saad ka warhayso, xilkani waa xil ballaadhan runtii, meelo muhiimana khuseeyo oo wadooyinkii ah oo ay Somaliland aada ugu baahan tahay. Maxaad ka rajaynaysaa?
Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu dee shaqada waa la soo hayey, in badan baa la soo waday, ilaa madaxweyne hore oo inoo bilaabay Sinaayo iyo madaxweynaha hadda, maareeyaal badan ba isu kala bedelay. Insha Allahu meesha ay joogto hadda inaan kasii qaadi doono, meel kasta oo ku habboon ama lagama maarmaan ah bolo wado aana insha Allahu aanu de si gaara u calaamadsan doono, waxna ka qaban doono haddii la yiraahdo.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Fariinteeda ugu dambaysa waxay noqonaysaa dhammaan shaqaalaha iyo madaxda heer qaran aan isu tegi doono iyo dhammaan shaqaalaha halka kaga tegaya, dhammaan ummadda reer Somalilandba wada shaqayn wanaagsan. Ilaahay caafimaad iyo bashashi barwaaqo haynagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum.
Aad baa mahadsantahay.